إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا هادي له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ka mid ah asidq, runta ayaa ka mid ah. Akhlaaqda teeda wanaagsan waxaa ka mid ah runta ayaa ka mid ah. Walidaabu Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Ilahi subxana wa tacaala wuu nideeyey, wuu dhawaaqay, wuxuu u dhawaaqay Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta: "Yaa ayuha aladiina", kuwa, "aamanuu", rumeeyow, xaqa qaatay, kuwaasow, kuwa Alla rumeeyeyow, kunuu, Alla ka baqa, Alla ka baqa. Taqwada waxaa soo gelahayo tacaariif badan ayay culummada ku qeexaan. Ee waxa weeye wixii Ilaahay kaa reebayna inaad ka harto, wixii Allah subxaanahu wa tacaala ku amray oo ku farayna inaad la imaado weye. Taqwada tacriifka ugu fiican tacriifkaasoo kaleta wey. Wa kunuu, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirkooda iyo macooda ahaada. Aayadda waxay ku timid fii suurati Tawba, qisadii dheereed oo toobadii looga aqbalay Kacb bni Malik iyo labadiisii saaxiib markay ka takhallufeen ay kadib mareen ghaswadii Tabuuk. Siyaaqaasay aayadda ku timid. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey saddexdaas saxaabi inay run sheegeen. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala toobadoodii wuu ka aqbalay. Marka aayadda siyaaqaasay ku socotay. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, amar wey: "Wa kunuu maca asaadiqiin", war kuwa runta sheega la jirkooda iyo macooda ahaada. Amarkana wuxuu tusaa sidiisaba waajib buu tusaa, shayga inuu waajib yahay buu ku tusaya haddii daliil kale ama qariino kale ee ka leexiso wujuubka aan la helin. Marka runta in lagu dadaalo, lagu dhaqmo. Run sheegidda marka waxay noqon kartaa qowlna way noqon kartaa, afcaal bay noqon kartaa, jawaarixda waxa laga sameeyay noqon kartaa. Qofku waxaa la rabaa axwaashiisoo dhan, xaaladihiisoo dhan maca asaadiqiin inuu ahaadaa la rabaa, fi alaqwaali waalafcaali waalcamali. Ya intaba waxaa la rabaa qofku inuu ahaado maca saadiqiina, inuu ahaado kuwa runta sheega la jirkooda iyo macooda inuu ahaado. Tilmaantaa iyo sifadaa inuu qaataa la doonaya. Hadduu wax qorahayo, qoraalkiisa inuu ka run sheego wey. Hadduu wax qabanayo, waxa uu qabanayo inuu ka run sheego wey. Waxaasoo dhan baa soo gelahayo wa kunuu maca asaadiqiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud: "Calaykum bisidqi", buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa runta laazima, runta laazima, fa ina asidqa yahdii ila albir. Fa ina asidqa, runta, yahdii, way hanuunisaa shakhsiga, ila albiri, wanaagga iyo samafalka ayay ku hanuunisaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriga iyo samafalkana qofku wuu hanuuniyaa oo wuu qaadaa, jannada ayuu geeyaa. Wamaa yazaalu alrajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Lu fiirso, nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka kama zuulahayo inuu runta ku dadaalayo, runta inuu sheegahayo kuna dadaalayo, ilaa laga qoro Allah agtiisa subxaanahu wa tacaala Sidiiqan, run badane, ilaa tilmaanta la siiyo. Ya sidiiq waa waxa weeye waa amhilatu lmubaalaqu ka mid yahay. Ha ilaa la yidhaahdo run badane, run badano ilaa loo qoro, ya kama zuulahayo inuu runta ku dadaalahayo oo run sheegahayo ilaa loo qoro sidiiq. Qof kastoo naga mid ah wuxuu jecel yahay in la yihahdo runlow baa tahay. Sifo wanaagsan wey, qof walba wuu rabaa, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, waa sifo la jecel yahay wey. Marka sifada la jecel yahay si aan u helno, waa inaan dhaqankanaga ka dhigno iyo waxa aan qabanayno iyo waxa aan sheegayno waa in sifadaa laga helo, si abaalkaas iyo ajarkaas aan u mudanno una helno. Saasaa la doonayaa. Nabiga sal alla alay slam xadiidku wuu sii waday, wuxuu yidhi: wa iyaakum walkadib, waxaan idinkaga digayaa been baan idinkaga digayaa, adinka iyo been baa idinkala digahaya. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beenta waxay qofka ku hanuunisaa dariiqa faajirnimaday ku hanuunisaa. Fujuurkana wuxuu qofka ku hanuuniyaa ila annaar, naar baa lagu galaa fujuurka. Fujuurka waa gaalnimo, waa kufri, waa shirki, waa xumaan oo dhan, waa macaasi waa weyn iyo kuwo yarba. Fujuur waa dunuub oo dhan is urursatay. Dunuubtaa is urursatoo dhan marka qofka waxay ku hanuuninaysaa oo lugta u saaraysaa inuu naar ku tago. Nabiga sal alla alay slam wuu sii wada, wuxuu yidhi: wamaa yazaalu arajulu, ninka kama zuulayo. Xadiidka alrajul baa la isticmaalay. Rajulka waxaa laga wadaa waa lafdi maanta halkan markuu yaallo, ragna waa noqon karaa, dumarna waa noqon karaa. Ha qof baa laga wadaa, shaksigaas kama zuulayo shaksigii yakdib, inuu been sheegayo, wayataxara alkadib, beentana uu ku dadaalahayo, si u sheegi lahaa, siduu u alifi lahaa, siduu u qurxin lahaa ayuu ku dadaalaya, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa looga qoro been badane, kii beenta badnaa. Marka waxaa la doonayaa qof kastoo naga mida inuu ku dadaalo sifada wanaagsan oo sidqiga ah, kana dheeraado sifada xun oo kadaabnimada ah. Kidbiga saan hore usoo sheegnay, sidqigaba, kidbiga wuxuu noqon karaa camalkaad qabanaysa inaad ka been sheegto, wixii aad qoraysa inaad ka been sheegto, ficilkaada iyo qowlkaada inay iskhilaafsan yihiin, intaba wuu noqon karaa. Beenta way geli kartaa. Marka aan dadaalno, kuna dadaalno sidqi iyo run iyo akhlaaq wanaagsan aan ku dadaalno. Ilmaha iyo ubadka yarka ah ha la baro sidqiga, ha lagu tarbiyeeyo. Dabeecad buu ka dhiganaya. Qofka meesha uu ka soo tooso iyo meesha uu ku nool yahay iyo bay-ada uu joogaa saameynayso. Guri run looga dhaqmo oo wanaag looga dhaqmo hadduu qofka kusoo barbaaro, xaqiiqa waxaa ah inay ka muuqan doonto, inay ka muuqan doonto insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay u qadaro. Way saameynaysaa, ta'thiir bay ku sameynaysaa. Laakiin hadduu qofkii arko waalidkii oo been sheegaya, waalidkii oo wax daba marinayo, ya asagana maxaa laga sugayaa? Waddadaas unbuu mari asagana. Marka aan ku dadaalno akhlaaqda wanaagsan, sidqiga uu ka mid yahay insha Allahu tacaala. Akhlaaqda wanaagsan sidqiga ka mid ah, sifaadka xunxunna waxaa ka mid ah kidbiga. Way noo socon doontaa silsiladaas insha Allahu tacala haddii Ilahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.